Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta naga daawanaysa in YouTube channelka ee wariye Catoosh Yare, aniga waxaan ahay walaalkiin Catoosh Yare. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkan, riix gambaleelka, subscribe saar, like, share ee commentigana waa xaggiina. Maanta maadaamuu maalmahan uu jiro mashquul yar, maanta waxaan idiin soo diyaariyey xigmado gaagaaban oo aan ugu talagalay asxaabtayda. Waxaan filayaa xigmadahaasi inaad wax badan aad ka bogsan doontaan ama aad ka ogaa doontaan. Haddii uu idiin soo gaaro, ku dadaala inaad share garaysaan, aad asxaabta kale aad gaarsiisaan. Waxaa la leeyahay saddex alle ayaa kugu nacayo: soon la'aan, salaad la'aan iyo sadaqa la'aan. Sidoo kaleeta saddex ibni aadanka ayaa kugu nacayo: xishood la'aan, xil la'aan iyo xoolo la'aan. Saddex ibni aadanka ayaa kugu jeclaanayo: xoolo badan, hanti badan iyo guryo qurux badan. Marka asxaabay, waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysneed ee Ramadaan, aniga oo mar waliba oo idiin soo gudbiyo barnaamijyo aad u xiiso badan. Sidoo kaleente waxaan mar waliba aan jeclahay in aan asxaabtayda aan ula soo wadaago waxa saacaddaasi taagan ama waxa imika la xiiseynayo. Haddii uu saaxiib, walaal, walaashay ama walaalkay uu idiin soo gaaro muuqaalkan, waxaan idinka codsanayaa inaad soo qori doontaan comment aad u qurux badan oo aad asxaabtana aad gaarsiin doontaan. Ee Ramadaan maanta waa 22 oo 8 maalmood ayaa ka hartay, waana Khamiis 22 bisha Ramadaan 1441, halka taariikhdana ay tahay 14-ka bisha May sanada 2020-ka. Intaas ayaan jeclaa inaan inala wadaago maanta. Inta aan dib ku kulmi doono muuqaalkan kiisa kale, waa anigoo Catoosh Yare idinle sidaas iyo nabadgelyo. Ha iloowin gambaleelka, subscribe, like, share.